Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: waida kaanat, hadday ahaata buu ihi, danna, danna bimacnaa ittahama, wuu tuhmay hadday noqoto macno ahaan, wa ra'aa, ra'aana noqoto bimacnaa absara, wuu arkay, wa calima, calimana bimacnaa carafa, waa gartay, lam tatacadda, uma gudbayso, ilaa ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul mooyaane. Wadalika tusaale naxwu danantu zaydan, bimacnaa ittahamtu, waan tuhmay, Zayd baan tuhmay. Wa ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, bimacnaa absartuhu, indhahaygaan ku arkay weeyaan. Wa calimtu lmas'alata, mas'aladii baan gartay, bimacnaa caraftuhaa, waan gartay. Halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu inoo soo sheegay oo uu tusaalayaal ka soo bixiyey afcaalu lquluubkii. Wuxuu qaybiyey danna iyo akhawaadkeeda laba nooc: afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaal quluub waxa loogu bixiyey bay nidhi liannahaa waa afcaal ka dhacaysa qalbiga, oo dhanniga iyo yaqiinku wuxuu ka dhacaan qalbigay ka dhacaan. Haddaba waxaa jirta mararka qaarkood inay macno kala yeeshaan afcaashan. Hadday macno kala yeeshaan, maxaa ka dhalanaya? Wuu baraarujinaya. Danna waxaynu ogsoonayn inay ku soo aroorto dulwajahayn, soo maha? Dannina way tusinaysa, yaqiinna way tusinaysa, laakiin waxay qaalib u ahayd dannigay qaalib u ahayd. Waxaa dhacda mararka qaarkood inay tusiso bimacnaa ittahama inay noqoto danno oo bimacnaa ittahama ah, oo waxay ka baxdayba waxay tusin jirtay ahayd dannigii, malayntii way ka baxday, maxay noqotay imika? Tuhum bay noqotay tusaale ah, ittahama oo danno bimacnaa ittahama ah. Waxaa la mida iyaduna ra'aa. Ra'aa maxay tusin jirtay? Labada wejiba way kusoo aroori jirtay, lakiin maxay u badnayd? Yaqiin, soo saamaheen? Waayo, ra'aa mararka qaarkood laakiin waxay tusisaa bimacnaa ra'aa waa absartu, oo aragti bay tusisaa, waxaad ishaada ka aragtay. Waay, calima waxay ka mid ahayd iyaduna ficilada ku soo aroora labada wejiba, danniga iyo muxuu ahaa yaqiintaba, laakiin qaalib ay u tahay yaqiintu, ay qaalibka u tahay. Iyadana calima waxaa mararka qaarkood ay noqotaa bimacnaa carafa. Marka hadday ficiladani ka baxaan, wuxuu ka tegay iyadana wajada oo bimacnaa saadafa noqota. Wajada oo bimacnaa maxay? Saadafa, wuu la kulmay noqota. Hadday ka baxaan ficiladani macnihii dhanniga iyo yaqiinka, hadday ka baxaan dhanigii iyo yaqiintii, hadday ka baxaan, waxay noqonayaan ficiladani qaar hal mafcuul horta u tallaaba, hal mafcuul ayay u tallaabayaan, oo ma noqonayaan afcaashii danna iyo akhawaadkeedii ma noqonayaan. Soo waadix maa? Danna tusaale ahaan wuxuu ihi, danna wuxuu u tusaaleeyey danantu zaydan. Danantu zaydan, waan maleeyey ha odhanin. Danantu iminka halkan maxay ugu jirtaa? Bimacnaa ittahama, oo waxa weeyaan ay ittahamtu, waan tuhmay, zaydan, Zayd baan tuhmay, waan ittahamtu, waan tuhmay, zaydan, Zayd. Marka hal mafcuuloo keliya qaadanaysa. Waxaa tusaale u ah qur-aanka wahuwa cala alghaybi, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Eeg, waxaa la akhriyey bidaad iyo bidaa, labadaba waa la akhriyey. Haddii la akhriyo bidaniin, la akhriyo oon daadka la akhriyo, waxaa akhriyey Kisaa'i iyo Ibnu Kathiir iyo Abu Camr. Haddii sidaa la akhriyo, waxay noqonaysaa aayaddu: wamaa huwa, Nebi Moxamed muu ahaa nin, cala alghaybi, qeybka, bidaniin, mid lagu tuhmayo inuu ku been abuurto. Soo waadix maa? Haddii daad la akhriyana waa maxay? Bidaniin ayay noqonaysaayo, waa macno kale iyaduna yeelanaysa. Waayo, marka imika bidaniin haddii la akhriyo, bidaa la akhriyo, waa tuhun weeyaan. Calimo oo bimacnaa carafo noqotayna qur-aanka iyadii laftarkeedu waa ku soo aroortay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Laa taclamuuna macnaheedu waa maxay? Ay laa tacrifuuna shay-an. Hal mafcuuloo kaliya qaadanaysa, shay-an. Soo waadix maa? Waay, ra'aana waa markay tahay danni iyo yaqiintoona faa'iideyna, aragtidii caadiga ahayd ay faa'iideynayso. Ra'aytu, waxaan arkay, zaydan, Zayd. So intaa tusaalayaal kamaynaan dhigi jirinba. Waay, calimtu lmas'alata waa calimo bimacnaa carifa, iyadana waa sababan.
Marka haddii ay ficiladani noqdaan macnihii dhanniga iyo qaalibka, dhannigii iyo yaqiintii ay ka baxaan, waxay noqonayaan maxay? Hal mafcuul bay qaadanayaan. Tambiihaasu markaa ina baraaruji. Wuxu uhi sheekhu: annawcu thaani, nooca labaad, afcaalu tasyiiri, afcaalu tasyiirkii weeye. Waa noocii labaadee dhanna iyo akhawaadkeeda. Afcaalu tasyiir baa la idhahdaa. Naxwu waxaa u tusaalaa buuhi jacala waradda waittakhada wasayara wawahaba. Afcaalu tasyiir waxa weeyaan afcaal tusinaysa tasyiir. Tasyiirku waa maxay? Waa altaxwiilu walintiqaalu min xaalatin ilaa ukhra. Altaxwiilu walintiqaalu min xaalatin ilaa ukhra waa in shaygu uu xaalad iska bedelo oo xaalad kale noqdo, oo xaalad kale noqdo. Waayo, afcaalu tasyiirka waa afcaal tusinaysa in shaygani intuu xaalad iska bedelay xaalad kale uu noqday, xaalad kale uu noqday. Tusaalehaan waxaa tidhi: sayartu diina khazafan. Sayartu diina, dhoobadii waxaan ka ahaysiiyey, khazafan, dheri baan ka sameeyey. Dheri dhoobo soomaydaan berigii hore dhoobaa laga samayn jiray, dheri dhoobo, dhoobadii dheri baan ka ahaysiiyey baa tihi. Macnaheedu waa maxay? Xaaladii dhoobanimo waan ka bedelo, maxaan u bedelay iminka? Uu intiqaalay dherinimo dee, soo ma? Waay, marka tasyiirku waa kaas, afcaal tusinaya inuu shaygani uu xaalad ka gudbay oo uu xaalad kale u gudbay. Sidaasaa tasyiir loo yidhi. Wuxu uhi sheekhu naxwu, muu odhanin wahiya. Marka macnaheedu waxa weeyaan muu wada sheegin. Toddoba ficil weeyaan, shan ka mida buu sheegay. Muxuu sheegay? Shan ka mida buu sheegay. Wuxuu sheegay jacala iyo radde iyo itakhade iyo sayara iyo wahaba. Waayo, saddexdaa markaa tusaalayaashooda wuxuu ihi qaala Allahu tacaala, alla wuxuu ihi: fajacalnaahu habaa'an manhuura. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay camalkii ay shaqaysteen gaalo, jacalo bimacnaa sayara halkan weeyaan, habaa'an waxaanu ka yeelnay boodh, manhuura la afuufay, boodhkaasoo manhuura la afuufay. Manhuur markaa waa sifa weeyaan ayay habaaga utay. Halkan iminka u fiirso, jacalo waa bimacnaa sayara. Halkan jacalnaa, naadu waa faacilkii, hu haada yarina waa maxay? Mafcuulkii koowaad. Habaa'anna waa maxay? Mafcuulkii labaad. Manhuurana waa maxay? Waa sifo habaa leedahay, soo mafcuulkii saddexaad waayahay, waa sifo ay leedahay maxay? Habaa ay leedahay. Halkan haddaba u fiirsada, jacala, ficilkan jacala dhowr jeer buu ina soo maray, dhowr jeer buu ina soo maray. Hadda darsigeennan danna iyo akhawaadkeeda waa markii labaad oo ina soo maro, soo saamaa? Markii afcaalu quluubka isagoo ku jira soynamo soo maray jacala, soynamay soo maray. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha, soynagumay soo marin? Waayo, markay tahay afcaalulquluub ay tahay, jacala waa bimacnaa ictaqada. Markay afcaalu quluub tahay waa maxay macnaheedu? Bimacnaa ictaqada. Markay afcaalu tasyiir tahayna waa bimacnaa sayara, waa bimacnaa sayara. Waay, iyadoo waxaa jirta hal mafcuul qaadanaysa, iyadoo hal mafcuul qaadanaysa. Haddii hal mafcuul qaadanaysana waa bimacnaa khalaqa wa awjada. Bimacnaa maxay? Khalaqa wa awjada. Waay, masaa'il caqiida waa ku xidhnaan doontee, la socda macnayaasha kala saaridooda. Bimacnaa maxay? Jacala maxaynu ka dhignay iminka hal mafcuul markay qaadatay? Bimacnaa khalaqa. Waay, waxaa jirta iyadoo haddana afcaalu lmuqaaraba ah. Afcaal muqaaraba ma nagu soo dhex martay? Yaa bal xasuusta? Haye, afcaal shuruucay nagu soo martay. Afcaal shuruuca markay afcaal muqaarabo tahayna shuruuc iyo gudagel bay tusinaysaa. Maxay tusinaysaa? Shuruuc iyo gudagel. Waadix, ma fahanteen culima? Waay, macno shanaadna waa jiraan filaya, xaadiriguma aha iminka. Macno shanaad inuu jiraan filaya. Waay, intaasoo macnaba markaa way faa'idaysaa. Marka ayaana iskaga kaa dhex khaldamin, yaana iskaga kaa dhex khaldamin. Jacaladani markaa iminka waa tii bimacnaa sayara ahayd. Wuxuu uhi waqaala tacaala, waxaa kaloo waa la yidhi, tusaalayaashii buu wadaaye.
Alla subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Yarudduunakum, waxay idinka ahaysiinayaan. Ha ku fasirin waxay idinku celinayaan, waxay idinka ahaysiinayaan gaaladii. Min bacdi iimaanikum, iimaankiinni kadib, kufaara, gaala idinka ahaysiinayaan. Waa bimacnaa tasyiir, waa raddo oo sayaro lagu macnaynayo oo min afcaali tasyiira. Maxalushaahidku waa raddo oo imika ficil mudaaric noqotay. Waawljamaacuhu waa faacilkeedii, kaafku waa mafcuulkii koowaad, min bacdi iyadu waa jaariya majruur mutacaliq bimaxduuf oo xaalo aynu arki doonaa. Waay, iimaanikum, iimaan waa mudaaf, bacdi baa mudaafa, iimaanina waa mudaafu ilayhi weeyaan. Haddana iimaan baa mudaafa, kumtuna waa mudaafu ilayhi, kufaarana waa maxay? Mafcuulkii labaad weeyaan. Marka mafcuulkii koowaad waa kaafka hore, mafcuulka labaadna waa kufaaranta. Waay, wa qaala tacala, alla wuxu uhi: waittakhada allaahu, alla waxa uu ka yeeshay, Ibraahiima, Ibraahim, khaliila, khaliil buu alla ka yeeshay. Waa ittakhado bimacnaa sayara, waa ka yeeshay weeyaan. Allah waa faacilkii, Ibraahiimana waa maxay? Mafcuulkii koowaad, khaliilanna mafcuulkii labaad. Sayartu, waxaan ka yeelay, addiina, dhoobadii, khasafan, waxaan ka yeelay dheri baan ka yeelay, dheri, dheri wax lagu karsado. Waay, sayara waa min afcaali tasyiirkii, ta'du waa faacilkii, addiina waa mafcuulkii koowaad, khasafanna waa mafcuulkii labaad. Wa qaaluu, waxaa kaloo yidhaahdaan acraabta iyo xikaaya can ilacraab weeyaane, acraabta can ilcarab, weli carabtu, acraabta carbeed waxyaabaha yidhahdaan waxaa ka mid a: wahabanii allaahu fidaa'aka. Wahabanii, alla ha iga yeelo, ay sayaranii, alla ha iga yeelo, sayaranii allaahu, alla ha iga yeelo, fidaa'aka, ka ku furanaya adiga ha iga yeelo ama furashadaada. Waay, wahaba halkan iminka waa bimacnaa sayara. Waayo, allah yaadan hore ee wahabo ku dhegsani, nuuntu waa wiqaaya, yaada hore waa mafcuulu awalkii weeyaan. Lafduljalaalaha allah waa faacilkii, fidaa'ana waa maxay? Mafcuulkii labaad. Fida'a mudaaf, kaafkuna mudaafu ilayhi. Tusaalayaashaas markaa ka bixi. Wuxuu ku yihi haddaba sheekhu: waclam, waxaad ogsoonaataa, ana liafcaali hada albaab, afcaasha baabkani, afcaasha baabkani waa kuwi tasyiirka mise qulubka? Ya tasyiirka. Haye, adna tasyiirka wey, adna tasyiirka. Haye, labaduba wey. Afcaal hada albaab marka la idhaha, baabkan afcaashiisa, ila iyagun baa laba u kala qaybsameye, baabkao dhan afcaashiisu waxa u sugnaaday buuhi: waclam, waxaad ogsoonaataa, ana liafcaali hada albaab, baabkan kan ah afcaashiisa inay u sugnaatay, alaaata axkaamin, saddex xukum inuu u sugnaaday. Waay, adiga waxaad icraabtaa ana liafcaali hada albaabi alaaata axkaami. Anna weeyaan, soo ma? Anna ismigeediiyo waxaa lagaa rabaa khabarkeeda. Halkan ka soo saar. Yaa ka soo saaree? Haye, ismigeedu waa kee? Hadaa. Haye, jaari majruurkan waa maxay? Waa khabarkii. Haye, sidaasi ka duwan yahay. Haye, alaaata baa ismigeediya, sax. Liafcaalina waa maxay? Khabarkeedii. Waa sidaas, khabarkii baa soo hormaro, jaari majruur noqday. Waay, maxaana geli jirtay markaysaa ismigiina xagga dambe u marayo? Alaaata baa la yidhi. Waa yahay. Wuxuu uhi sheekhu: alawalu, ka koowaad, alicmaalu, waa in la camal siiyo. Saddex xukun baa baabkani leeyahay buu yihi sheekhu. Halkan wuxuu kaga warramayaa danne iyo akhawaadkeedu saddex xukun bay leeyihin, saddex xukum ayay leeyihin. Afcaasha xukunadan leh, hadda la soco. Afcaasha maxay leeyihin? Xukunada. Saddexdaa xukum waa saddex xukumoo. Kow, alicmaal, in la camal siiyo. In la camal siiyo maxaa laga wadaa? Danne iyo akhawaadkeedu maxay qaadanayeen? Mubtada iyo khabarka markay galaan labadaba laba mafcuul bay ka dhigayeen, soo maha? In sidaa loogu socdo waa kow. Iyo laba, In la sameeyo maya xukum labaad oo la yidhaahdo ilqaa, waa in la camal tiraba lafdan wa maxallan, lafdan wa maxallan, lafdi ahaan iyo maxal ahaantoona ma shaqaynayaan. Sabab baa keentaa, wuu inoo sheegi doonaa sheekhu. Hadda iyadoo danna ay gashay mubtadiya khabarkii ayaanay haddana ku camal falayn, laa lafdan walaa maxallan. Sabab baa keenaysa, halkaa inoo dhig xukumkaana. Xukumka saddexaad tacliiq baa la ydhaha. Tacliiq waa xidhid, waa ciijin. Ciijinta ma taqaanaa? Macnaha marka qofka la qabto, macnaheedu waxna waa neeftii waanu yar wada xoogaa yar neefsanaya, xoogaana waa lagu yar ciijiyo, neeftii waa lagu celiyey. Marka macnaheedu dhinacna way ka camal falaysaa, dhinacna kama camal falayso. Lafdan kama camal falayso, maxallanna way ka camal falaysa. Lafdan kama camal falayso, maxallanna he. Marka waxaa laga xidhaya xagga lafdigaa laga xidhaya camalkii, xagga maxalkana waa loo sii deynaya. Saddexdaa xukun bay yeelanayaan. Saddex xukun maxay kala ahaayeen? Alicmaalu, icmaalku waa maxay? Camal siin lafdan wa maxallan, waa asalkii. Haye, alilqaau waa maxay? La camal tiro lafdan wa maxallan. Iyo altacliiqu, tacliiquna waa maxay? Lafdan in la camal tiro, maxallanna ay la camal siiyo. Saddexdaa xukun bay yeelanayaan afcaashan, ama afcaalu quluub ha noqdaan ama afcaalu tasiir ha noqdaan. Isagaa kala saarsaari doono, qayb qaar ka soo reebi doona. Bal intanuu inoo sheegaya, dhegeysta. Wuxuu yihi: alawalu, xukumka koowaad, alicmaalu, camal siin weeye. Wa huwa alaslu, xukumkani alaslu isagaa asalkiya. Wa huwa xukumkani waaqicun, waa mid ku dhacaya, fi ljamiici, dhammaan danna iyo akhawaadkeeda 21-ka ficilba waa he uu ku dhacaya. Waay, dhammaantood waa la camal siinaya marka ay mubtade iyo khabar galaan. Kaas waa xukum halkaa inoo dhig. Isagu tusaalayaashiisina waad soo aragtay, soo ma? Uma baahna hadal. Athaani, xukumka labaad, alilqaau, waa in la camal tiro. Wa huwa ilqaagu ibtaalulcamali, camalkii waa in la buriyo, lafdan, lafdi ahaan, wa maxallan, iyo maxal ahaanba, lidacfi lcaamili. Oo maxaa loo burinaya ku dhacay masaakiintii? Waa lidacfi lcaamili, caamilkii oo daciifay darteed, itaal dareeyey darteed. Caamilkii awoodda lahaa ayaa bilaa awood noqday iminka, bilaa awood buu noqday, wuu daciif. Oo siduu u daciifi karaa? Bitawasudihi, inuu dhexdhexaystay darteed, labadii mafcuul inuu bartanka u galay, aw ta'ahurihi, ama labadii mafcuulba inuu ka dib dhacay oo labadii mafcuul ay ka soo hormareen. Haye, wadalika tusaale naxwu zaydun danantu qaa'imun. Haye, zaydun zayd, danantu waxaan u maleeyey, qaa'imun mid taagan. Macnihii waa halkiisi, macnihii waa halkiisi, laakiin maxaa isbedelayoon? Icraabka isbedelaya, xagga macnaha waxba iskama bedelaya. Wa zaydun zayd qaa'imun danantu, zaydun zayd qaa'imun waa mid taagan, danantu maleeye. Wa huwa ilqaagu, ilqaa in la sameeya, jaa-izun, waa arrin bannaan, waa xukum iska bannaan, waajib maaha. Laa waajibun, waajib maaha buu yihi sheekh. Wa ilqaa'u lmuta'akhiri, caamilka dib dhacay ee labadii mafcuulba ka dib dhacay in la camal tiro ayaa aqwaa, ka qawisan oo ka awood badan, min icmaalihi, in la camal siiyo. Walmutawasidu, ka dhexdhexaystayna, bilcagsi kaa'inun bilcagsi, cagsiga mid ku sugan weeye. Walaa yajuusu, ma bannaana, ilqaa'u lcaamili, caamil in la ilqaagareeyo, la camal tiro caamilkii almutaqadimi hormaray. Wadalika tusaale naxw danantu zaydan qaa'iman. Ma bannaana inaad camal tirto, waad icmaal baad ku samaynaysa. Khilaafan naquulu dalika, arrinkaa waan leenahay, khilaafan mukhaalifiina, xaalaan nahay qaar khilaafaya, lilakfashi, lilkuufiyiina meedhe, lilkuufiyiina, kuufiyiinta khilaafaya. Waay, halkan waa xukumkii labaad, aan laqbada iswada raaciyo. Athaalitu, xukumka saddexaadna, altacliiqu, waa xidhid. Wa huwa tacliiqu ibdaalulcamali, camalkii waa in la buriyo, lafdan, xagga lafdiga la buriyo, laa maxalan, laakiin aan la burinin maxay? Xagga maxalka. Limajii'i, imaanshiyo uu yimid darteed, maa lahu sadru lkalaam, wax sadrukalaam leh, bacdahu, caamilka kadib uu caamilka kadib yimi wax hadalka lagu bilaabanayo. Wa huwa kuwaa sadrulkalaamka lena waxaa u tusaalaa laamulibtidaa'i, laamulibtidaa'i. Wadalika tusaale naxw danantu lazaydun qaa'imun. Wamaa annaafiya, iyo maadii naafiyadeed, ka qowlihi tacaala laqad calimta maa haaulaa'i yandiquun. Waay, walaa annaafiya, iyo laadii naafiyada ahayd. Wadalika tusaale naxwu calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Wain annaafiyatu, iyo intii naafiyada ahayd. Wadalika tusaale naxwu calimtu in zaydun qaa'imun. Wa hamsatu listifhaami, iyo hamsatulistifhaam baa ka mid a waxyaabaha keena sadrulkalaamka leh.
Hamsadii wax laysku weydiinayay. Wadalika tusaale naxw calimtu azaydun qaa'imun am camrun. Wa kownu axadi lmafcuulayni, iyo ahaanshaha labada mafcuul mid ka midii uu ahaado isma istifhaamin, ismi wax laysku weydiiyo. Wadalika tusaale naxw calimtu ayuhum abuuka. Waay, fatacliiqu haddaba tacliiqu waajibun, waajib weeye, idaa wujida, goortii la helo, shay-un shay oo min hadihi almucalliqaat, waxyaabahan xidhaya ah. Walaa yadkhulu, ma galo, altacliiqu tacliiqu wala lilqaau iyo ilqaaguba fii shayin shay oo min afcaali tasyiiri, afcaalu tasyiirka ka mid a. Halkay galaan? Afcaalu quluub bay galaan. Walaa fii qalbiyin, mana galaan sidoo kale ficil qalbi ah, qalbigaasoo jaamidin, jaamid oo aan tasarufayn. Wa huwa qalbiga jaamidkiina itnaani, laba weeye: hab weeye wa tacalam weeye. Fa inahumaa labadoodaasi mulaasimaani, waa qaar laasimaya siiqata alamri, amarka siiqadiisii. Waay, halka sheekhu wuxuu yihi afcaashan waxay leeyihiin, afcaasha baabkani saddex xukun bay leeyihiin. Xukumka koowaad icmaal baa la dhahaa, waa kii asalka ahaa, waa in la camal siiyo muxuu ahaa ficiladan, ama ha ahaadaan afcaalu lquluub ama afcaalu tasyiir ha ahaadaane, in la camal siiyo. Haye, waana asalkii weeyaan. Dhammaantoodna wuu ku wada dhacaya xukumkaasi, dhammaantood wuu ku wada dhacaya. Muxuu ka wada? Afcaalu quluub iyo afcaalu tasyiirba asal waxa waa in la camal siiyo. Waadix soomaa taas? Xukumka labaad ilqaa baa la idhaahdaa, in la camal tiro. In la camal tiro waxaa laga wadaa in la buriyo camalkoogii lafdan wa maxallan, lafdi ahaan iyo maxal ahaanba. Arrintaana waxaa keensata sabab. Sababtu waxa weeye lidacfi lcaamili, caamilkiibaa daciifay, caamilkiibaa daciifay oo danne iyo akhawaadkeedii ama ayaa daciifay. Oo maxay u daciifeen? Waxay u daciifeen laba mafcuul bay qaadanayeen, soo maha? Laba xaaladoodba hadday yimaadaan way daciifayaan. Way daciifayaan maxaa laga wadaa? Shaqadii ay shaqayn lahaayeen baa awooddoodu isdhimaysa, awooddii ay lahaayeen ay ku gaadhayeen laba mafcuul ay ku gaadhayeen ayaa isdhimaysa. Waay, laba sababoodba hadday laba arrimoodba hadday yimaadaan, haddii labadii mafcuul ay dhexda u galaan, tawasud hadduu yimaado oo labadii mafcuul midna wuu ka horeeya danna, midna wuu ka dambeeya, yadna barhtankay ugu jirtaa. Zaydun danantu qaa'imun, asalku muxuu ahaa? Danantu zaydan qaa'iman buu ahaa, soo maha? Zaydkii baad soo qaadoo dannaad ka horreysiisay, zaydun danantu qaa'imun bay noqotay, kuma camal falaya bay leeyihin. Oo sababtu waa maxay u camal fali waayey? Litawasud alcaamil, caamilkii baa tawasuday oo dacfi baa ka dhalanaya hadduu tawasudo oo dhexdu dhacay. Markaa caamilkii maadaama uu dhexda dhacay, dacfi baa ka dhalanaya. Arrinka kale ee keenaya dacfinimaduna waa ta'ahurkiisa, inuu kaba sii dambeeyo, labadii mafcuulba inay ka hormaraan. Danantu zaydan qaa'iman, zaydkii iyo qaa'imkiiba waad soo rarto, dannadii baad xagga dambe geysay, markaasaa tidhi maxay? Haye, zaydun qaa'imun danantu, ma camal falaya. Sidaas haddaba markay dhacdo, haddii uu dacfigaasi yimaado, ma waxa waajib inagu ah inaynu bilaa camal ka dhigno, mise way inoo bannaantay xataa isagoo dacfi jiro inay shaqeeyaan? Wuxuu idhi falilqaau jaa-izun, wa huwa jaa-izun buu yidhi, soo ma? Laa waajibun. Ilqaa inaad la timaado sababtiisiiyo taalla darteed. Ilqaa sababtiisa maxay keenaya? Dacfulcaamil, soo maha? Dacfulcaamil markuu yimaado inaad wax ilqaa garaysaa waa iska jaa-is, waajib kuguma aha. Oo waxaad odhan kartaa zaydan danantu qaa'iman, waad camal siisay, soo ma? Waay, waa jaa'is buu leeyahy sheekhu, laakiin jaa-isnimadaa kala derajo sarraysa, oo in isago hadduu dhexdhexaysto inaad icmaal siisaa ka fiican inaad ilqaagarayso. Inaad tidhaha zaydan danantu qaa'iman ayaa ka fiican inaad tidhaha zaydun danantu qaa'imun. Soo waadix ma? Waay, cagsiguna waa sida kale. Cagsigu waa sidee? Hadduu dib dhacana waxa fiican in la ilqaagareeyo. Waa kuu bannaantay inaad icmaal siiso, laakiin inaad ilqaagarayso ayaa fiican oo arjax, waayo daciifnimadiisaa sii badatay iminka, oo tidhaha zaydun qaa'imun danantu. Laakiin waa bannaantay inaad tidhaha zaydan qaa'iman danantu. Arrintaa waxaa ku khilaafaynaa buu yidhi nimanka kuufiyiin la yidhaahdo. Waa akhfashun buu ujeedaa kuufiyiinta, ama kuufiyiin iyo akhfasho iyo akhfashba isku darba labadooda. Iyagu waxay leeyihiin maya, haddii uu dib dhaco camal si, hadduu dib dhaco inaad camal siisa awood badan bay leeyihin. Labada xaaladoodba camal siinta awood badan oo arjax bay leeyihin.
Waana laga jawaabay, waxbay keenkeeneen, laakiin waxaaba laga wada jawaabay. Almuhim, ilqaaguna waa kaas. Ilqaaga laakiin xukunkiisu isaga waajib maaha, waa maxay? Jaa-is weeyaan. Waajib maaha, waa maxay? Jaa-is weeyaan. Waa fahanteen sooma halkaas? Waay, haddii la camal tiro see loo icraabaya? Dee mubtada iyo khabar caadiyaad ka dhigaysaa. Zaydun danantu qaa'imun. Zaydun waxaad odhanaysaa mubtadaun marfuuc bilibtida wa calaamatu rafci damatu daar. Danantuna ficil iyo faacil weeyaan. Laa camala lahana imika weli ma shaqaynayso. Danadani waa mulqaa. Waaye, qaa'imtanna waa maxay? Waa khabarkii marfuuc ahaa. Soo waadix ma? Waay, ka saddexaad tacliiq baa la idhahdaa. Shayga saddexaad maxaa la idhahdaa? Tacliiq. Tacliiqoo maxaa tahay tacliiq? Wa inaga nidhi waa xidhid. Waxbaa laga xidhaya, waxna waa loo sii daynaya. Waxaa laga xidhayaa inay ku camal fasho xagga lafdiga, xagga maxallanna kuma camal falayso. Xagga lafdiga ma camal falayso, xagga maxal waxaan jeedaa xagga waxaa laga xidhayaa ibdaalulcamali lafdan, xagga lafdigaa laga xidhaya oo lafdan kuma camal falayso, laakiin maxallan waa ku camal falaysa. Waay, goormuu kaasi yimaadaa? Kani wuxuu imanayaa tacliiqu haddii danne iyo akhawaadkeedii ay ku soo baxaan wax sadrulkalaam leh. Sadrulkalaamku aad buu inoogu soo noqnoqdaaye. Sadrulkalaam waxaa laga wadaa waa wax keensada hadalka in iyaga lagu bilaabo. Marka halkaa haddaa khalad fahminoo ha moodin jumladdu inay iyaga un ka bilaabmayso, hadal oo dhaniba inuu iyaga ka bilaabmayo. Bartankay waqtiyada qaar dhici karaan, sida iminka tusaalahan danantu la zaydun qaa'imun, laamtu waa laamulibtidaa, haddana halkay dhacday? Dee jumladda bartankeedii bay noo dhacday, soo maa? Ee laakiin sadrulkalaam waxaa laga wadaa ama bilowgay dhacaan ama bartankaba ha dhacaane, waxay sheegayaanuun waxa iyaga ka horeeya inaanu soo gaadhaynin waxa iyaga ka dambeeya, oo iyaga wixii ka bilaabmaa uu madax bannaan yahay. Saasaa sadrulkalaam loo yidhi. Kaannahu hadalkuba uu ka bilaabmo iyaga unuu ka bilaabmo. Marka dannadii hadday sidaasi ku dhacdo oo mubtadaheedii ay geli lahayd ee ay mafcuulu qaadan lahayd uu maanta wato laamulibtidaa tusaale ahaan, shay sadrulkalaamaba wataa, ashyaada sadrulkalaamka uu tiriyey sheekhi, haddii ay dhacdo oy sidaasi timaado ma shaqaynayso. Lafdi ahaan kuma shaqaynayso, waayo awooday ku gaadha lafdi ahaan ma hayso. Laakiin halkay ka shaqaynaysaa? Maxalkay ka shaqaynaysaa. Ashyaada sadrulkalaamka waxaa ka mid a laamulibtidaa. Tusaalu sheekhu keeni wuxu uhi danantu la zaydun qaa'imun. Dannadani waa dannadii, waa ficil iyo faacil, halkaa inoo dhig. La zaydun laamtani waa laamulibtidaa, sadrulkalaam bay keenaysaa. Waxay keenaysaa waxa iyada ka dambeeya iyo waxa ka horreeya inaan isku camal falaynin. Markaa lafdi ahaan iskuma camal falaya, laakiin maxal ahaan way gaadhi kartaa. Oo maxaa la odhanayaa? Laamtan waa laamulibtidaa, zaydunna waa mubtadaun marfuuc, qaa'imunna waa khabar marfuuc. Waljumlatu lismiyatu sadat masada mafcuuley danna baynu odhanay. Sadda waxay buuxisay xagga maxalka masada mafcuuley danna, booskii ay lahayd maxay? Labada mafcuulee danna. Saasaad u icraabaysa. Waay, waxyaabaha sadrulkalaamka le waxaa ka mida maadii naafiyada ahayd, laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Waay, iminka u fiirso, calima ayaa meesha taalla. Calimadii waxaa ku dhacday maabaa ka dambaysa naafiya, tacliiq baa gelaya. Lafdan ma camal falayso, waxa ka dambeya kuma camal, laakiin maxal ahaan way ku camal falaysa. Oo maxay noqonaysaa? Laqad qadani waa taxqiiqiyadii, calimtu waa ficilyo faacil baynu odhanaynaa. Waay, maadanina waa maxay? Waa naafiya. Maadani waa naafiya. Haaulaaina waa ismu ishaara, waana fii maxalli rafci mubtada, oo hadal caadiya baa halkaa ka bilaabmaya. Yantiquunna waa ficlun wa faacil, soo maaha? Fii maxalli rafci khabari lmubtada yaala. Waxaan leenahay wa jumlatu lismiya, waa jumlada ismiyada, waa tey haaulaai yantiquun. Dee jumladaasoo dhan maanay mubtada iyo khabar ahayn. Waljumlatu alismiyatu sadat masada mafcuuley dan calima, mafcuuleyhe calima. Ama si kale aad u dhigi karta, waxaad odhan kartaa waljumlatu alismiyatu fii maxalli nasbi mafcuuley calima, sidaana waad odhan karta. Waadix soo ma? Xagga maxalkii way ka shaqaysay, lakin maxay ka shaqayn laada? Lafdigaanay ka shaqaynayn.
Waxaa ka mid a waxyaabaha tacliiqa keenay laadii naafiyada ahayd. Calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Laa zaydun, laa zaydun, laadan waa tee naafiyadii? Ma tii naafiya liljinsi ba mise waa tii kale? Ya maxaa tidhahay? Maxay ahayd? Maxaa tidhahay? Kii camal layse qabanaysa. Haye, markaa imika camalkii ma qabata? Haye, maxay u qaban weyn? Haye, ya ma shaqaynayso, lakiin xagga macnahay ka tahay naafiye ka tahay, sax, lakiin imika halkan kama shaqayso. Waaye, calimtu waa ficil iyo faacil baad odhan, laadan waa naafiya, zaydun waa mubtade, qaa'imun waa maxay? Khabarkii weeyaan. Soo waadix maa? Khabarkii weeyaan. Waaye, waxaan leenahay jumlada ismiyada ayaa taalla fii maxalli nasbi mafcuuley calima. Waxaa la mida intii naafiyada ahayd, calimtu in zaydun qaa'imun, icraabka sida horun bay la mid tahay. Waxaa la mida hamsatulistifhaam, iyaduna sadru kalaam bay leedahay. Wadalika saa naxu calimtu azaydun qaa'imun am camrun. Calimtu waa ficil iyo faacil, hamsadani waa maxay? Hamsatu istifhaam weeyaan. Zaydunka waa maxay? Waa mubtade marfuuca. Haye, qaa'imna waa maxay? Khabar weeyaan. Amtani waa xarfu cadf, camrun waa macduuf. Waay, iminka zaydun qaa'imun ayaa taalla fii maxalli nasbi mafcuuley calima. Waxaa la mida waxyaabaha le sadrulkalaamka, labadii mafcuul mid ka mida baa ismu istifhaam noqday. Istifhaam oo dhan sadrulkalaam buu leeyay, ama xarf hamsatu istifhaamka ha noqdo ama ha noqdo maxay, ismu istifhaam ha noqdo. Waaye, tusaale ahaan calimtu ayuhum abuuka. Ayuhum, ayu laftarkeediioo dhinac kalena kaa mafcuul ka noqon lahayd hadday dee caadi ahaan lahayd, ayaa imika ismu istifhaam noqotay, iyadiibaa noqonaysa maxay? Meesha ka xidhaysa, tacliiq samaynaysa. Calimtu waa ficil iyo faacil, ayu waa ismu istifhaam mubtadana weeye, ayu mudaafu, haaduna waa mudaafu ilayhi, abuuna waa maxay? Abuuna waa khabarkeedii, abuu mudaafu, kaafkuna mudaafu ilayh, mubtadaha iyo khabarkaasina waa fii maxalli nasbi mafcuuley calima. Marka tacliiqaasi waa maxay? Lafdan way ka xidhan tahay, laakiin waxa ay u furantahay maxay? Maxallan bay u furantay. Intaa waa fahanteen soo ma? Sababahana waa maxay sababta tacliiqa keenaysa? Sadru kalaam hadduu yimaado, sadru kalaam wixii keenayana waa kan kuu tiriyey: laamulibtidaa, laa naafiya, in naafiya ah, hamsatulistifhaamka, ismu istifhaamkii, waxyaabahaas o dhan maxay keenayaan? Sadru kalaam bay keenayaan. Waa fahanteen soo ma? Waay, tacliiqu haddaba xukumkani ma waajib ba mise waa jaa'iz? Wuxuu uhi sheekhu waa waajib. Goormuu waajib noqonaya? Idaa wujida shayun min hadihi almucalliqaat. Dee waa haddaynu helno mucalliqaadkani hadday yimaadaan, waxaan tacliiqa samaynaya ee sadrukalaamka leh hadday yimaadaan buu waajib inagu noqonaya. Lakiin haddaana meeshaba oolin ka war, danantu zaydun zaydan qaa'iman, iminka ma wax sadrukalaamba baa yaalla, dee icmaalkii waa waajib noqonaya. Soo waadix maa? Marka haddii wax la tacliiqa keeno sababu noqon kara la helo, tacliiqu waa waajib. Haye, walaa yadkhulu tacliiqu ka waran iyo ilqaagu, labadan xukumee dambe ma afcaashoo dhan bay galaan? Icmaalka muxuunu yidhi markuu sheegaya icmaalka? Wa huwa waaqicun fi ljamiic buu yidhi, soo ma? Afcaalu tasyiir iyo afcaalu quluuba wuu gelayaa icmaalku. Haye, laakiin ilqaaga iyo tacliiqa ka warrama. Ilqaaga iyo tacliiqa wuxuu yihi sheekhu walaa yadkhulu tacliiqu wala lilqaau fi shayin min afcaali tasyiir. Afcaalu tasyiir ma galaan horta, qodobkaa qaado. Labadan xukumee dambe ilqaaga iyo tacliiqa yaa iska le? Afcaalul quluub baa iska le. Marka afcaalu quluubka icmaalna way leeyihiin, ilqaana way leeyihiin, tacliiqna way leeyihiin. Laakiin afcaalu tasyiirku maxay leeyihiin? Icmaal keliya bay leeyihiin. Ma le maxay? Ilqaana ma le, waxaan u jeedaa tacliiqna ma le. Waa afcaalu tasyiirki. Soo maydaan fahmi? Waay, afcaalu quluubka laba ficil baa laga soo reebaya iyagana oon ilqaano gelin sida afcaalu tasyiirka, tacliiqna aanu gelin. Labadaa ficil waa laba ficiloo jaamida. Jaamid maxaa laga wadaa? Ma tasarufaan, hal xaaladun bay laazimaan, ma kama imaado maadi iyo mudaaric iyo siiqad amar bay laazimaan. Waa labadee labadaasi? Waa hab iyo tacalam. Hab iyo he tacalam. Wuxuu yidhi halkaa haddaba markuu sheekhu inoo sheegay hal masalo halkaa yar dhex gelinaya, wuu ku dhameeyey axkaamtii, saddexdii xukum uu kuu dhameeyey.
Hab iyo tacalam ma tasarufaan baa la yidhi, soo ma? Maxaa kalee tasarufina ka mid ah afcaasha? Soo su-aal kaloo muhima maaha iyadoo la isweydiin karo. Afcaashan ama quluub ha noqdaan ama tasyiir ha noqdaane, maxaa iyaguna xaalad keliya laazima? Intaasuu kuu sheegay. Wuxuu uhi: wamaa cadaahumaa, labadan ficil wixii ka soo hadhay ee min afcaali lbaabi, afcaasha baabka ka midi, yatasarafu, waa tasarufaa. Waa tasarufaa maxaa laga wadaa? Yaatii waxaa ka yimaada minhu xaggiisa almudaaricu mudaarici, waalamru iyo amarkii, wagayruhumaa iyo labadooda waxaan ahayn, sida ismigii faacil iyo masderkii iyo waxyaabahaas, ilaa wahaba, wahaba mooyaane, oo min afcaali tasyiir, afcaalu tasyiirka ah, fainahu iyadu mulaazimun, waa mid laazimaysa siiqat almaadi, siiqada maadiga. Mise ficil baa markaa inoo soo baxay? Laba qalbiya, waa hab iyo tacalam oo siiqat alamri laazimaya, iyo wahab, wahaba oo min afcaali tasyiira oo iyaduna laazimaysa siiqat almaadi. Saddexdaa ficil wixii ka soo hadhay inta kale way tasarufaan. Soo iyagoo mudaarica maynaan arkaynin? Ya soo mayna arag iyagoo mudaarica? Ha dee tusaalayaasha soo inagumay soo marin? Way nagu soo mareen. Marka way tasarufaan, saa doontaa baa ka yeeli. Waay, hadday tasarufaan ka waran, axkaamtii ma yeelanaya? Ha, walitasaariifihinna, sarfidda ay sarfoomaan iyo tasaariiftooda, maa lahuna waxaa u sugnaaday iyagana, maa lahuna wixii u sugnaado mima taqadama soo hormaro min alaxkaami axkaama, wataqadamat waxaa soo hormartay bacdu amhilati dalika. Danna mudaariceedu dee ilqaagiina waa gelayaa, icmaalkiina waa gelayaa, tacliiqiina waa gelaya. Soo waadix maa? Marka wixii axkaam danna gelayey markay mudaaric noqotona geli. Soo waadix maa? Halka waa fahanteen. Intaasuu ka wada. Waay, wuxuu uhi: wayajuusu waxaa bannaan xadfu lmafcuuleyni, labadii mafcuul in la gooyo, aw axadihimaa, ama labadooda mid ka mida la gooyo, lidaliilin, daliil dartii loo gooyo. Wadalika tusaale naxw ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, ay tazcumuunahum shurakaa'ii, shurakaa bu malaha qoraya, tazcumuunahum, ayna shurakaa'iya, meeyin kuwii aad cibaadada la wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna qaar sheeganaya, ay tascumuunahum qaar iyaga sheeganaya, shurakaa'ii inay aniga cibaadada ila wadaagaan. Waidaa qiila laka, iyo haddii lagugu idhaahdo, man danantuhu, keebaad u malaynaysaa, qaa'iman inuu taagan yahay, fataquulu waxaad odhanaysaa adoo u jawaabaya qofka su-aashaa ku weydiiyey, danantu waxaan u malaynayaa zaydan zayd, ay waxaad u jeedaa danantu waxaan u malaynayaa zaydan zayd qaa'iman inuu taagan yahay, oo mafcuulkii labaad baad jartay. Wuxuu halkan sheekhu ka wadaa waxay noo bannaan labada mafcuul mid ka mida inayn jarno, ama labadiiba inayn jarno, labadiiba he inayn jarno, ama labada mafcuul mid ka mid ah inayn jarno, laakiin shardi baa ku xidhan. Waa waxayna tusinaya waa inay jiraan, waxayna tusinaya he waa inay jiraan. Haddii aynu, maxaa loo jarayaa horta? Waxaa loo jarayaa liajli alikhtisaar. Faa'iidada ka dhalanaysa waa maxay? Koobid hadalkii la soo koobay. Nin baa kugu yidhi man danantuhu qaa'iman, yaad u malaynaysaa inuu taagan yahay? Markaasaa tidhi danantu zaydan, zayd baan u malaynaya. Maxaad jartay? Mafcuul baad jartay, soo ma? Hal mafcuul baad jartay. Waaye mafcuulkanaad jartay ikhtisaar baad uga jeedaa, liannahu marka hore ku weydiiyo qaa'imantu ay xagga hore ku jirtaa ikhtisaar, daliilkaasaana ina tusinaya. Shaygana haddii loo jaro liajli faa'ide, faa'iide keentay, daliil ina tusinayaana uu jiro, ikhtisaar baa la dhaha. Ikhtisaar bilaa daliil haddii loo jaro na ikhtisaar baa la dhaha. Haddii bilaa daliil loo jarona, waxaan jeedaa haddii daliil loo jaro, daliil dartii loo jaro, ikhtisaar baa la dhaha bilkhaa. Haddii loo jaro daliil la-aan darteed wuxuu noqonayaa iqtisaar bilkaaf, iqtisaar. Soo waadix maa? Labadaas la kala waaye. Tusaalahan aayadda uu keenay, ayna shurakaaya aladiina kuntum tazcumuun, tazcumuun waa zacamo mudaaric noqotay, labadeedii mafcuulba way jiran yihiin, oo tazcumuunahum meesha aayaddaa tusinaysa, humtaasina waa maxay? Damiirkaasi waa mafcuulkii koowaad, shurakaa'iyana waa maxay? Mafcuulkii labaad weeyaan. Labadii mafcuulba waa la jaray lidaliilo, dee aayadda siyaaqeeda laga fahmayaa. Waadix soo ma? Waay, wuxu uhi wacadda wuxuu ku tiriyey saaxibu lajrumiyati, ajrumiyada saaxiibkeed, min hadihi alafcaali, afcaashan wuxuu ku tiriyey annaasibatu nasbinaysa lilmubtada'i, mubtadihi, iyo walkhabari, khabarkii, samictu, ficilka samictu buu ku daray, tabacan isagoo xaalow yahay mid raacaya lilakfashi, Akhfash raacaya, waman waafaqahu, iyo Akfash ciddii raacday. Walaa budda, waxa laga maarmaana, an yakuuna inuu noqdo mafcuuluhaa, mafcuulkeeda athaanii labaad, jumlatan, jumlad inuu noqdo, jumladaasoo mimaa yusmacu, waxyaabaha la maqla ah. Wadalika tusaale naxw samictu zaydan, zayd baan maqlay, yaquulu xaalu u leeyay kadaa, sidaa u leeyay. Waqowlihi tacala, iyo hadalku alla yidhi samicnaa waxaan maqlay fatan ee wiil, wiilkaasoo yadkuruhum xusaya.
Wamadhab aljumhuuri, jumhuur madhabkiisu, annahaa waa inay tahay samictu ficlu ficil inay tahay mutacadin u tallaabaya ilaa waaxidin mafcuul keliya u tallaabaya. Fain kaana macrifatan, hadduu yahay macrifa hadduu yahay, kalmithaali ilawali, waa sida tusaalaha hore, tusaalaha hore, samictu zaydan yaquulu kada hadduu yahay, faljumlatu jumladu allatii taasoo bacdahu ka dambaysa xaalun xaal weeye. Wain kaana hadduu ahaado nakiratan nakira hadduu ahaado, kamaa fi laayati, sida aayadda kale aayadda ku sugan, faljumlatu jumladii sifatun sifa weeye. Wallaahu buu yihi sheekhu aclamu, isagaa u cilmi badan wax walba alleh. Waay, halkan sheekhow la soco, masaluu ku daraya. Sidaas waxa weeye, kitaabkeenna waxaa la idhaahdaa Mutamimatul Ajrumiya, soo maa? Muxuu dhammaystiraya ajrumiyadii? Muxuu yidhi muqadimada markuu sheegay? Waxaan ku dhammaystirayaa inaan sheego waxyaaba aanu sheegin, soo maaha? Waxyaaba aanu sheegin waxaa kaloo ku dhammaystiraya waxaa ka mid ah inuu tacaqubo meelaha dee Ajrumi uu si kala yar maray, inuu ka daba tago. Waay, meelaha waxaa ka mid a danna iyo akhawaadkeeda. Danna iyo akhawaadkeeda Ajrumigii haddaad ku noqotaan, ficilada wuxuu ku daray samictu. Ficilka maxay? Samictu, samica ayuu ku daray. Samica waa danna iyo akhawaadkeedu. Sheekhu maxaa ka dhalanaya halkaa? Inay qaadanayso laba mafcuul. Arrinkaa sheekhu wuxuu yidhi wuxuu ku raacay tabacan lilakfashi, Akfash buu ku raacay oo samica wuxuu ka dhigay ficil naasikha oo wax naskhida oo ka mid ah nawaasikhda oo danna iyo akhawaadkeeda ka mid ah. Akfash buu ku raacay. Haddaad Akfash maqashaan, 12 nin baa la odhan jiray Akfash oo nuxaadda ka mid ah. 12 nin ayaa la odhan jiray, laakiin 12-ka nin haddii la idlaaqo hal nin buu ku dhacaa. Haddii la idlaaqo muxuu ku dhacaa? Hal nin buu ku dhacaa. Woo ardaygii Imaamu Sibaweyhi ah, waa Alakfash Alawsat, waa ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Miscad, Miscada, Saciid ibnu Miscada waa tilmiidu Sibaweyhi. Haddii la idlaaqana isagaa looga jeeda, waana ninka ka soo guuriyey Imaamu Sibaweyhi kitaabkiisa la idhaahdo Alkitaabu. Sanad kastoo loo haystaa wuxuu sii maraa Akfash can Sibaweyhi. Ya marka waa ninkii ka maqlayba kitaabkaas weeya. Waayo, qisaskiisa waa qisas fara badan buu leeyahy, meelaheeda insha Allah halkeeda ku gaari doona. Ninka Akfash haddaba ayaa waxa uu ku daray, imaamkaasaa muxuu ku daray? Waa Akfashkii, Alakfash Alawsat, tilmiidu Sibaweyhi. Waaye, wuxuu ku daray samica danne iyo akhawaadkeedu ku daray. Samica muxuu ku daray? Danne iyo akhawaadkeeda. Sida saxdiina wuxuu yihi sheekhu waa inaanay ka mid ahayn. Madhabuljumhuur buu soo naqli. Madhabuljumhuur waa maxay? Culimada nuxaadda badankoogu iyagu waxay aaminsan yihiin samica inay tahay ficil caadiya oo u tacadiyaya hal mafcuuloo keliya, hal mafcuul qaadanaya, ficil caadiya oo naasikh ahayn oo u qaadanaya maxay? Hal mafcuul. Waa yahay oo waa yahay. Bal ka warrama iminka samictu zaydan yaquulu kada wa kada, miyaynaynu odhanaynin? Akfash wuxuu leeyahy isagu samictu waa ficil iyo faacil, waana naasikh, zaydan waa mafcuulkii koowaad, yaquulu jumladaasina waa mafcuulkii labaad buu leeyay. Samicnaa waa ficil iyo faacil, fatan waa mafcuulkii koowaad, yadkuruhum jumladaasina waa mafcuulkii labaad, maxalkeedii bay taallaa buu leeyay. Su-aalkaa ma arkaysid? Sidaasuu Akfash isagu leeyahy. Sheekhanina wuxuu, jumhuurkuna waxay leeyihiin maya, samica waxay u gudubtay waa mafcuul keliya, hal mafcuulo keliya. Jumladdan ka dambaysana waxaynu eegaynaa mafcuulka koowaad. Hadduu mafcuulka koowaad macrifo yahay, jumladdan ka dambaysa waa xaal. Jumladdan ka dambaysa waa maxay? Xaal. Maaha mafcuul labaad, waa xaal. Haddii uu yahay nakire hadduu yahayna, jumladdan ka dambaysa waa nacti, sifa weeya. Oo qaaciday dejiyeen waxay idhaahdeen aljumalu bacda almacaarifi axwaalun, aljumalu bacda almacaarifi axwaalun, haye, wa bacda anakiraati sifaatu, wa bacda anakiraati sifaatu. Jumladaha haddii ay macrifo daba dhacaan waa xaalad, hadday daba dhacaan maxay? Nakiraat ay daba dhacaanna waa sifo. Marka imika samictu zaydan yaquulu kada, samictu waa ficil iyo faacil, zaydan waa mafcuulkii, haye, yaquulu haa waxaan odhanaa waa ficil mudaarico, dee jumlada ficilka iyo faacilka ka koobana waa xaal bayn leedahay. Haye, samicnaa fatan yadkuruhum, yadkuruhum maxay ka dhigayaan? Sifay ka dhigayaan. Waadix soo maha culim? Halkaasaynu ku daynaynaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.